أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meelo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso ka mid ah qisas al istikfaar, waa qiso cajiib ah. Waxaa gabadha qisadani soo warisay ay tidhi, waxay tidhi: waxa aan joogay saaloon amba kuwafeer dumarka meesha lagu qurxiyo oo markaa xinahana loogu mariyo ayaan joogay, bay tidhi. Waxay tidhi halkaasi waxa aan ku arkay gabadh da-dhexa ah oo markaa ilaa 40 jir da-deedu ay tahay, amba wax yar ka yar 40-ka amba wax yar dhaafsiisan 40-ka. Gabadhaasi waxay wadatay beebiyad yar oo da-deedu tahay 5 sano meelaha. Waxaan ku idhi: gabadhan yari ma ilmihii ilmahaaga caruurta qofkii ugu yaraydba? Gabadhii waxa ay igu tidhi, bay tidhi, ilmahani waa ilmihii iigu yaraa, waana ilmihii iigu weynaa caruurtayda. Way la yaabtay. Waxaan idhi waa la yaabay marka su-aashaas siday uga jawaabtay. Sidey arrintaasi ku dhacday baan idhi. Waxay igu tidhi anigu, waxay tidhi, waxaan ahay, bay tidhi, maasha Allah, kabiira fi sin, 40 caaman ayaan ahay, bay tidhi. Faqaalat ina qisatii cajiiba. Waxay tidhi anigu haa rusuqtu biibnati haadii, bay tidhi, anigoo maaragtay yani qof weyn ah. Aniga, waxay tidhi, gabadhaydan yar 5 sano ayay jirtaa, aniguna 40-kii baan dhaafay. Waxay tidhi waxaa dhacday, bay tidhi, markii lay guursaday in sanado badan ayaa lay qabay aniga oo, waxay tidhi, caruur aan dhalin. Waxay tidhi 5 sano ka hor ayaa Ilaahay inanta yar igu arsaaqay. Waxay tidhi marartu calaa jamiici alatibaa, kharajtu khaarij almamlaka wa daakhil almamlaka wadahabtu ila alatibaa وعملت الإشاعات والتحليلات, ayay tidhi, وأخذت علاجات مختلفة. Yacni waxyaabo badan ayaan sameeyey, dawooyin badan, dhakhtaro badan, baaritaano badan, dhakhtaro ayaan u tegay wadanka Sacuudi Carabiya gudihiisa iyo weliba meelaha ka baxsanba. Walaakin maa jacala Allahu subxaanahu watacaala fi kuli hadihi alasbaab min natiija. Waxaasoo asbaab ah oo anigu aan la imi, Ilaahay natiijad amba maaragtay maan ka helin, yani guulka maan helin, bay tidhi. Ilaa, waxay tidhi, ilaa an qultu lizawji maa ra'yuka an nalja'a ila alistikfaar, ilaa waqtigii aan zawjkaygii ku idhi: ka waran haddii aynu istikfaarkeenna aynu u maaragtay yani gurmad ka raadsano istikfaarka? Faqaala nacam. Zawjkaygii, waxay tiri, wuu iga ogolaaday. Nalja'u ila alistikfaar ونلجأ إلى الله سبحانه وتعالى. Ilaahay ayaynu gurmad weydiisanaynaa, istikfaarkeenna ayaynu ku cararaynaa. Kadibna biniyat an yarzuqana Allah subxaanahu watacaala alwalada, inuu Ilaahay ilmo na siiyo ayaa niyadda iyaduna ay ahayd, bay tidhi. Kadibna faakharnaa min alistikfaar, bay tidhi, waxaanu badinay istikfaarkii ayaanu badinay, bay tidhi. Jacaltu astakfiru kathiiran fi lyowmi walleyla, maalintii iyo habeenkiiba in badan ayaa aan istikfaarsanayay ambaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayay. Wa zawjii yastakfiru kathiiran fi lyowmi walleyla xataa akramana Allahu subxaanahu watacaala bihadihi albint. Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa intuu Ilaahay nagu karaameeyey gabadhan maaragtay inanta yar. Intaa ka horeysay oo dhan waanu istikfaarsan jirnay aniga iyo zawjkaygu habeen iyo maalinba, ilaa intuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu karaameeyey oo Ilaahay nagu arsaaqay inantayadaa yar. Yaa Allah, bay tiri, yaa arxam araaximiin. Ilaahay, waxay tiri, yaa Allah, maa arxam Allah, Ilaahay raxmad badanaa subxaanahu watacaala bicibaadih. Bacdamaa, waxay tidhi, an بعدما أن استغفروا وكثروا من الاستغفار أكرمهم الله سبحانه وتعالى بما كانوا يتمنوه من أعوام كثيرة. مضت أعوام كثيرة وهم يتمنون أن يرزقهم الله سبحانه وتعالى بذرية.
Waxa weeyaan dadkani muddo dheer ayay Ilaahay baryayeen oo maxay hayday ambase ay raadinayeen dhal, laakiin markay Ilaahay u carareen ay Ilaahay gurmud weydiisteen ee dembiyadoodii ay maaragtay Ilaahay weydiisteen inuu Ilaahay u dembi dhaafo, markaasi ayuu Ilaahay subxaana watacaala ilmahaasi uu ku arsaaqay. Sababtoo ah waxa uu leeyahay markaasi sheekha qisada soo gudbiyey: فالذنوب التي تحول بيننا وبين ما نتمنى، لكن إذا استغفرنا غسلنا هذه الذنوب وغفر الله لنا هذه الذنوب وصرنا حينها أهلا لاستجابة الله سبحانه وتعالى لدعائنا. Wuxuu yidhi dunuubta ayaa inaga horjoogsanaysa oo inoo hare inoo dhexaynaysa inaga iyo waxa aynu jecel lahay. Dunuubtaasi ayaa inoo dhexaynaysa oo maaragtay inaga hor istaagaysa nimcadaha iyo waxyaabaha aynu rabno. Laakiin haddii aynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, dunuubteennii sidaasi ayay ku maydhmaysaa, Ilaahayna waa inoogu dhaafaya, dembigeenna wuu inaga saamaxaya. Kadibna waxa aynu noqonaynaa dad u qalma inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aqbalo ducooyinka oo yacni waxa ay rabaan uu Ilaahay uu siiyo. Wuxuu yidhi: wasirnaa xiinaha ahlan liistijaabati ducaai subxaanahu watacaala, wasirna ahlan liistijaabati illahi subxaanahu watacaala liducaa'ina wa taxqiiqih subxaanahu watacaala lima natamana. Waxa aynu rabno oo dhan Ilaahay waxa aynu u noqonaynaa dad markaa u qalma oo Ilaahay maaragtay u qadaro inuu waxay rabaan u siiyo. Wuxuu yidhi: dakhala rajulu cala Alxasan Albasriy raximah llah wahuwa jaalisun bayna aqraanih wa ikhwaanih wa talabat alcilm. Ninkii maaragtay sheekhii Sheekh Alxasan Albasri raximahullah isagoo oo fadhiya oo maaragtay yani asxaabtiisii iyo walaalihiisa iyo dalabat alcilmi, dadkii cilmiga ka qaadanayay, isaga oo sheekhu dhex fadhiya ayaa uu u yimi nin. Faqaala: yaa sheykh, ashtaki alfaqra wa qilata daati alyadi wa qilata almaali. Faqaala lahu: yaa akhi, akthir min alistikfaar. Waxa u yimi nin, ninkii wuxuu ku yidhi: yaa sheekh, waxa aan ka cabanayaa faqiirnimo, ashtaki alfaqra, waxaan ka cabanayaa faqiirnimo, wa qilata daati alyadi, iyo waxa gacantayda ku jira inay yar yihiin, wa qilata almaali, iyo hantida amba lacagta aan haystaa inay yar tahay. Faqaala lahu: yaa akhi, akthir min alistikfaar, walaalkayow, waxa aad badisaa istikfaarta, Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisatid badi, buu yidhi. Uma dakhala rajulun aakhar, nin kale ayaa haddana soo galay. Faqaala: ayuha sheykh, ashtakii qilata alwaladi waaldhuriya. Sheekh yahow, waxa aan ka cabanayaa caruurta oo igu yar iyo duriyadda, yacni awlaad ma haysto amba awlaadda ayaa igu yar, ayuu yidhi. Faqaala lahu Alxasanu Albasri: akthir min alistikfaar, waxa aad badisaa istikfaarta, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo badi inaad Ilaahay weydiisatid dembi dhaafka. Dahaba arajulu wa ja'a rajulun thalith, ninkii waa iska tegey, nin saddexaad ayaa yimi. Faqaala: yaa shaykhu, nashtaki aljadba waalqaxta wa qilata almatari. Yacni sheekh yahow, waxa aanu ka cabanaynaa abaaro iyo biyo la-aan, roob la-aan, abaaro ayaanu ka cabanaynaa. Faqaala lahu Alxasanu Albasri: akthir ayuha arajulu min alistikfaar, niyahow waxaad badisaa istikfaarka, ayuu yidhi. Fadahaba arajulu, ninkii waa u tegey. Fatacajaba alxuduuru aljaalisiina maca Alxasan Albasri, raggii laakiin la fadhiyey Sheekh Alxasan Albasri ayaa yaabay. Waxay yidhaahdeen waxay ka yaabeen: min hada aljawaabi ya'tiihi rajulun yashtaki alfaqra fayaquulu lahu istakfir illah. Jawaabtiisa ayay ka yaabeen. Nin ayaa u yimi oo leh waxa aan ka cabanayaa faqiirnimo, hanti la-aan, marka gaajo, macluul, faqiirnimo. Markaasuu yidhi fayaquulu lahu istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Uma ya'tii rajulun aakhar yashtaki qilata adhuriya waalwaladi, awlaadii ayaa ku yar kii kalena, markaasuu isagana uu leeyahy fayaquulu lahu aydan istakfir illaha. Uma yadhabu waya'tii rajulu thalith yashtaki alqaxta wa qilata almatari, mid kale oo abaaro iyo biyo la-aan, roob la-aan ka cabanaya ayaa imanaya. Fayujiibuhu aydan bikathrati alistikfaar, isagana waxa uu kula talinayaa oo uu ugu jawaabaya inuu badiyo istikfaarka. Waxaa la yaab markaa la noqotay. Faqaala lahum: amaa samictum aw amaa qara'tum qowla Allahi subxaanahu watacaala Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddaba waxa uu Xasan Al-Basri ugu jawaabay dadkii la yaabanaa ee maaragtay asxaabtiisii, raggii uu yaqaanay la fadhiisanayay iyo dalabatil cilmiga, cilmiga ka qaadanayay. Asheekh Xasan Al-Basri wuxuu ku yidhi: miyaydaan akhrisan mise miyaydaan maqlin aayadda Qur'aanka ee Ilaahay uu leeyahay? Faqultu istakfiruu rabbak faqultu, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaasi uu inoogu ballan qaadayo, uu inagu amrayo awalan in aynu istikfaarta badino, Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa khafaara, dembi dhaafo ah. Isagana ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo ballan qaaday inuu markaa inoo soo dirayo khayraadka samaaga ku jira, samada khayrka ku jira, inuu weliba inoogu darayo awlaadda iyo arsaaqda maaragtay uu inoo badinayo, jannaati naciimna weliba uu Ilaahay inoogu darayo. Bimacnaa khayrkii adduunka iyo ka aakhiradaba waxaa lagu wada helayaa waxa weeye istikfaarka. Khayrka adduunku waa adiga oo hanti yeesha, waa adigoo awlaad yeesha, waa adigoo nimcada adduunyada hela. Khayrka aakhiraduna waa adigoo dembi dhaaf hela, oo Ilaahay dembigaaga hadduu kuu dhaafo, khayrkii aakhirada waxba kaama maqna. Sababta qof Ilaahay muslin ahaayo Ilaahay dembigiisiina u dhaafay, dee jannada unba abaalkiisa uu yahay. Marka khayrkii adduunka iyo kii aakhiradaba waxaynu ku helaynaa waa istikfaarka Ilaahay, inaynu si joogtaa u weydiisano dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenna inuu dhaafo inuu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala intii muslimiinta inaga dhimatay iyo intii maaragtay qof walba si gaara uga dhimatay, waalidiintiisa iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo awlaadiisa, intii ka horeysay qof walba ee qubuurta ku jirta, axibadeenna iyo eheladeenna iyo waalidiinteenna, Ilaahay subxaanahu watacaala Allaha uu dembi dhaafo, jannaat naciim Allaha ku casuumo. Inteena noolna Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimada khayr haynoogu khatimo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.